Special weliba anu inan baan ahay, geeyaanu joog baan ahay, nolol iyo mustaqbal baan sugayaa. Ilmahan dhalay maanta awlaadaydu inay halkaa historygayga ka arkaan anigu maan dooranin. Nasiibka iyo qadarka Ilaahayna anigu Ilaahay kamaan iibsanin. Nolol Ilaahay iigu talogalay, Ilaahayba dowgaas ii jeexay. Waxa weeyaan qof kastaaba Ilaahay nolosha ma dhamaystirin. Nolosha waa sagaal, ma tobanowdo. Qof kasta haddaad wareysato inbaa hoos taala. Qof kastaaba qaar baa awlaadlaan ka cabanaya, qaar baa dhibaato nololeed ka cabanaya, qaar baa caafimaad ka cabanaya. Ilaahay qof walba waxbuu ku itixaama. Qof uuna jecel yahay buu Ilaahay itixaama. Qof walba lama itixaamo. Qof Ilaahay jecel yahay ayaa la itixaamaa. Qofka xun waqtigu waa u samaadaa. Markuu u san yahayna ma ogsoono inuu ka xumaan karo, waa ku digtaa ibni aadanka. Anigu ka nolol ahaan, ka shaqsiyad ahaan, weligay qof garab iga baahan garabkiisa kama dhaqaaqin. Weligay iyo Allahay social mediahaasaan joogaa, qabiil kama hadlo. Xataa ifan haddii xataa dadku wax ma falanqeeyaan, anuu xuma falanqeeyo. Inan lasoo qarxiyey kama sheekeeyo, wiil lasoo qarxiyey kama sheekeeyo, inan ooynaysa ama ibni aadanka ilaa ama khayr baan ku darsadaa ama afkaygaasaa laga ammaan helaa. Aniga ka shaqsiyan taas baan aaminsanay. Afkayga iyo adinkayga waa laga nabad helay. Waxaa isu keenaa uun waxay tahay dhib aniga i haysata, ama inaan ehel idin soo bido ama inaan gacal idin soo bido. In wanaagsanna way idinku jirtaa, in xunna way idinku jirtaa. In wanaagsan oo special, iminka guri baan joogaa cidlaa, waayahay, alxamdulilah. Ninkayna baabayla joogtaa, waaya, aniga hadda idinla sheekeysanayaa, ilmahaygina ii jiifo, alxamdulilah. Sometimes waxaa jirta qofka markaan haysan cid xogogaal u ah. Imika telefoonkaygaasaan haystaa, soo ma? Sometimes waxaa dhacdaa in qof iga soo war doonaa isaga aysan jirinba ama xaaladeeda ka warhaya. Okay, waan qarxayaa, waan ciilkoonaya, waxaan is oranayaa xaaladanaad ku jirto sidan kale weeyaan. Ibni aadan waxaad noqonaysaa qof iswareysta, xisaabtama, ciishooda. Aniga kan iyo maalintaan idiin imi, walaalayaal, baraarahayga idinlamaan imanin. Qof aad idaba wadaan anuu isku qorqoraya idinlama imanin. Anigoo nolol idinka sheekeynayay, anigoo faraxsano idinkule Allah maanta saaya sidaa idinlamaan imin. Tan iyo maalintaad aragteen anigoo emotional ah baad i aragteen. Macnaheedu ma aha inaan saa u jilicsanahay. Macnaheedu ma aha haddaan maalin live soo galaan ooyo inaan markasta sidaa ahay. Noloshayda intaan la tacaali karayay iyo in ka badanba, wallaahi waan la tacaalaa. Waayo intaan maanta jiro, aan anigu jiro, waxa weeyaan iyo intuu ilmahaygu jiro, intaan anigu ku filnaabaa ka badan. Ilmahayga yar sanadkii wax yar baa uga hadhay. Intaabaana haystay. Qof ibni aadan inankayga lama sheegto. Anaa dhexda u xidhay, anaa haystay, anaa hadday dhakhtar noqotay, hadday nolol noqotoba, cid ibni aadan oo ii sheegatay walaa wax ila dhalay baan la sheegan walaa wax kale. Anigaa dhalay, anigaa ilmahayga haystay. Waxaan ku uri farxadaydan idiinsoo gudbiyaa, waa is adkeeyaa, laakiin dama wada noqonayso. Ibni aadan baad waad daciifaysaa. Wax marmar waxaa imanaysa xaalad aanad adigu waxba ka qaban kar, aanad ka qabsan karin, oo noqonaysa inaad gacal u sheegato amay kaa tan badato. Sababta maxay tirahdaa keligii baan ahay, ehelkeedii aaway, dadkeedii aaway? Waa su-aal aad wanaagsan. Aniga aabbahay iyo hooyaday keligaba iska kay dhaleen. Yacnihii aniga qof ila hooyaa iyo qof ila aabahay ma jirto, keligii baan ahay. Aabbahay wuu nool yahay, Ilaahayna cimriga ha u dheereeyo. Ani aabbahay uga xanuunsanayaa dhowrkii sane ee u dambeysayna. Aabahayna qof iska xanuunsanaya buu ahaa, Ilaahayna caafimaad ha siiyo. Aabahay qofaan culays saari karo ama ma aha, waa qof xanuunsanaya weeyaan aabahay in badanba. Hooyadani sidaad wada ogtihiin way dhimatay. Habaryartay baa joogtay iyo eedadii, labadoodina way iga dhinteen, ma garateen? Daas wayba markaan hadlayo oo dhan aanu idhaahdaa waanu hal habarar baan lahaa, habartiin Ilaahay baa iga jeclaaday. Hal eedaan lahaa, halkii eedan Ilaahay baa iga jeclaaday. So waxa weeyaan Soomaalidu iyagoon kuwada ogeyn bay kuku wada dambaabayaan. Weligeyga Allahay, weligeyga Allah intaan meel soo fadhiistay hal mid uun baan dhibaato ka sheegtaa, taasoo ah inaan kuraa hooyadii baa liiga qariyey ama hooyo la-aan baan koray. Waayahay, qofka ibni aadanka hadday noloshiisa hore saxan tahay oo maanta tusaalaha hanid baan idiin sheegaya, hablaha halkaa commentiyada iisoo wada qoray oo dhan, inan markay dhalato ama aabaheed baa haysta ama hooyadeed baa haysata. Haddii guurku ka xumaado, caqabada qura ay wajihi kartaa inan waa caqabadaas. Aniga noloshayda horaan saxsanayn, Oo aan dhib badan kala kulmay, hadday iskoriskayga tahay, hadday xaaladahayga nolole tahay. Anigu waxaan aaminsanahay, wallaahi, qof iga adag inuusan jirin, laakiin ibni aadan baa tahay, sometimes waad daciifi kartaa, xaalad aanad waxba ka qaban karin baa iman kartaa. Dadkuna dhibaatada layskuma wada jecla. Anigu weligay Allahay intaan idin soo hor fadhiistay ii duceeyaan idin idhaahda mooyaane, soo garab idinkamaan soo bidin. Maalintii aan idinka soo bidayna de waad ugu sharafteen, abaalna waan idinka hayaa. Haddii noqoto cabashada oo laysku nacaa iyo inta goormaad ooyeysaa, goormaad kaninaysaa, qofka ibni aadanka haddaad aragto qof oynaya, qof oynaya haddaad aragtaan, waa qof mushkilad ay haysato. Qofnaba ma jecla, qofnaba ma jecla isagoo oynaya in la arko. Qofnaba ma jecla ka dad ugu doqonsan, ka qof qof ugu faqiirsan ma jecla. Ma beentaybaa in dhibaatadiisa loogaato? Dhag dharkiisu giijsanaya, haddaan xataa wax cuban afka saliid buu marsanayaa. Qof jecel inuu dhib sheegto ama baahi sheegto ma jirto. Waayo, special weliba anu inan baan ahay, geeyaan joog baan ahaan. Arkayay Farxiyoobsiiyo baan arkayay barnaamijkeedii laysoo dirayay maanta oo lahayd inantii wadankii ha ku noqoto. Hadday wadankii ku noqonaysana waa garab taaganahay. Horta anu fikraddaa fikrad baan ka qabaa. Maanta qof maanta igu odhanayaa ma jirto, waa layska odhan karaa, laakiin qof weligii ku wadayaa ma jirto. Anigu haddaan maanta laygu dhaho "Xisay, halkaa ka bax, annaga noloshaada qaabilayna," qof aan xaq ugu leeyahay ma jirto. Waxa weeyaan qof kastaaba tiisaa cuslaysa, qof weligii ku wadayaana ma jirto. Marka layska yimaado wax la yidhi ee xaqiiqada aynu ka wada hadalno, anu jihaad badan baan soo maray. Anigoo mulan tahriib soo galay, allahumse halkii u dambeysay baan taagana. Meel aan maanta ka noqon karo ama mabda aan maanta ka noqon karo, in maadereya inaad iigu ducaysaan mooyaane ma jirto. So way soo galay, fariimaheeduna way soo gaadheen, message-keeda quruxda badan. Horta dad yaa wacan? Dad waxaa u wacan qof ibni aadana oo ku damqado oo dhibtaadu iyo oohintaadu damaqdo. Dadku waa in Ilaahay dadka ma simin.
In adeertay Kanaaca magaceeda mana birtid, magaceeda maadan oo sheeginaya.
Kaneeco, isbar dadka.
Magacaa, Kaazim?
Adila waa asido, ani barashadeed ma rabo.
Ku maqlaaya.
Mabay maqlaa. Kusoo baranaya, waa lagu maqlaa. Ha Kaazim, magacaa?
Ogaaso.
Ogaaso adee maca waa W oo dhan baa ogaaseehe, Aree Cabdullah oo dhan baa wada ogaasee iyo ogaadeenkay.
Abo, asidoo magac ii sheega ay dhahday, hay waay, magac ma ii bixinaysaa adiga? Anintaan isku ogaaso baan.
Maya, ani already magaca baan ku baxsadayba, Kanaaco ya.
Warkaa ku dhan.
Hay Kanaaco ugaas, hay barasho wanaagsan. Aniga Qalbi Xabxab baa laydhahaa.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Qalbi Xabxab.
Qalbi Xabxab.
Wacalaykum salaam.
Habi abo, barasho lamid ah.
Hay barasho wanaagsan baayo. Hay ugaas, sii daa.
Isbar.
Mama, ani barashadeeda ma rabo, waa mahadsan tahay, sorry.